Hoggaanka xisbil-xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee dowladda Finland u soo magacowday gobolka Geeska Afrika, Mudane Suldaan Siciid Axmed. Kulanka oo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, una wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan guddiga fulinta, guddoomiyaha garabka haweenka Marwe Sahra Saleebaan Cawil, xubno wasiire iyo siyaasiyiin kale. Waxay ergeyga dowladda Finland iska xog waraysteen ujeeddada socdaalkiisa iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka Somaliland. Ergeyga dowladda Finland ee Geeska Afrika, Suldaan Siciid Axmed, oo ah nin reer Somaliland ah islamarkaana ay wehelinaysay Cawe Axmed oo ka tirsan safaaradda Finland ee Nairobi, waxa uu sheegay inuu danaynayo isagoo ka wakiila Midowda Yurub inuu dhexdhexaadin ka galo khilaafka arrimaha doorashooyinka ee ka jira Somaliland. Dhankooda, madaxda xisbiga Kulmiye oo faahfaahin ka bixiya arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo qodobada ay isku hayaan xisbiyada mucaaradka, waxay u caddeeyeen ergeyga Finland in ay mar walba diyaar u yihiin wadahadal iyo wax kasta oo lagu xalin karo khilaafka wakhtigan taagan, isagoo carabka ku adkeeyey in madaxweynaha qaranka ahna hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu hore iyo dambaysaba gogol wadahadal u dhigay xisbiyada mucaaradka.